Aadan Daa'uud Faarax oo ka mid ah musharaxiintii aan ku guulaysan inay ku soo baxaan jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada gobolka Maroodijeex oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu ku qancay natiijada hordhaca ee guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen habeennimadii xalay ahayd. Aadan Daa'uud Faarax oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan bulshada reer Maroodi Jeex, doorashadii inoo qabsoontay iyo muddo 16 sano ku siman oo aynaan doorasho inoo qabsoomin ayuu maanta Ilaahay qadaray inay doorasho dimuqraadiya oo xor iyo xalaala ay inoo qabsoonto. Intaa kadib anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii tartantay ee u oroday inay ka mid noqoto helidda kursiga baarlamaanka iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ka sharaxnaa oon ka tartamay xisbiga UCID. Ilaahay muu qadarin. Markii horena ku talagalkaygu wuxuu ahaa, maadaama nin dhallinyara oo saxada siyaasadda ku soo biiray kuna cusub aan ahaa, horena aanan uga soo shaqayn arrimaha xisbiyada iyo doorashooyinka, balse aan civil society-ga iyo horumarinta bulshada muddo ku siman 20 sano aan ka shaqaynayey, u adeegidda bulshada iyo humanitarianka. Maanta waxay ahayd barbilow, barbilow cusub bay ahayd. Runtii isku day, trial fiican bay ahayd, isku day bay ahayd. Waxaanan hubaa inaan guulaystay, ma guuldaraysan. Qofka uu haysto inaan guuldaraystay waxaan leeyahay xaashaa. Nolosha waan u dayarahay, weji cusub iyo marxalad cusub, page cusub baa noloshaydii u bilaabmay, waanan ku faraxsanahay. Hayaanka geedigu halkaa ku istaagi maayo, waan ka sii wadayaa. Waxaan halkan aan si gaara uga mahadnaqayaa taageerayaashaydii sida miisaanka iyo mugale iigu codeeyey, dhammaan wixii heel iyo hooba ila garab istaagay, balse Ilaahay aan qadarin inaanu guulaysano. Waan idiin mahadnaqayaa, abaal baan idiin hayaa. Gabaybaa ayaa waxaa ku jirtay gabaxaddii: abaal bara, abaal buura, abaal bun iyo dheeraada, ninba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Nin walba tacabku i gashaday waan u hayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhalinyarta reer Hargeysa ee sida gaarka ila shaqaysay. Waxaan si gaara aan u bogaadinaya, aan ugu mahadnaqayaa, aanan marnaba ilaabi karayn, Axmed Daawud Ismaaciil Dhako, ninka Dhaka la yidhaahdo, Dhaka Daawud, Mustafa Ililis, Jaamac Gacmo Dheere, Ayaanle iyo guud ahaan dhalinyarta inta aan ilowsanahay, intaan xasuusanahay. Laakiin waxaan marnaba ilaabin waxa weeye sidii aad ii barbar istaagteen. Isku daygeynuna iyo geedigeennu iyo hayaankeennu ma guul daraysan, waynu guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa commissionka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xisbiga UCID aan ka midka ahay iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe jaaniska uu siiyey. Marba meel bay baashu taagnayd. Maalin waxaa adkayd inaad hesho saad musharax ku noqon lahayd. Dhammaan wixii heel iyo hooba ila garab istaagay, anigoon soo koobi karayn, dhammaantood waan u mahadnaqayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan aan si calool furan, kal furan, walaalnimo, Somalilaannimo aan ugu mahadnaqayaa inta nasiibka uu siiyey ee calafka u yeelatay inay soo baxaan baarlamaanka. Waxaan leeyahay walaalayaal, waan idinku bogaadinayaa, garabkiinana waan taaganahay. Anigana noloshayda iyo mustaqbalkayga siyaasadeed waan u daayarahay. Waxaan leeyahay noloshu iyo geedigu maanta ayuu bilaabmay. Isku daygu iyo qofku inuu han siyaasadeed la yimaado aad bay wanaagsan tahay. Hankiina waan la imid, himiladiina waan la imid, tacabkiina waan geliyey, waan dadaalay. Waxaanan isku haystaa ama aan ahay ninkii ugu ololaha quruxda badnaa, ugu dadaalka badnaa, ugu tacabka badnaa, miyi iyo magaalaba si qurux badan uga soo shaqeeyey, balse waxa weeye calafka iyo nasiibku aanu siin. Walaalayaal, waan idin jeclahay, taageerayaashayda iyo guud ahaanba Somaliland. Mana niya jabin, mana niya jabi doono. Intaa haddaan ku niya jabayo ma soo doonteen, shaqadaydiina ugama imaadeen. Balse waxaad ogaataan waxa weeye inaan ku talagalay labadaba, helis iyo waayisba. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, iyo dhammaan shacbigu ha guulaysto, dimuqraadiyaddeennu ha guulaysato. Geediga mustaqbalka iyo quruxda Somalilandna maalmo ka sii qurux badan ayaa harsan. Waxaan leeyahay dhammaan shacabku way mahadsan yihiin, walaalnimo.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.